Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada, dhammaantiin waa salaamantihiin. Marka hore ajintaha noo ansaxaya, idinkoo aada u mahadsan, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Brief yar yaan rabaa inaan idin siiyo. Maanta ajintahena waa ujeediin, waa maalin taariikhi ah, 12-ka bisha Februari 2024. Waa maalin wakhti badan ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay dastuurkii baarlamaanadii lasoo dhaafay oo dhan laga sugahayey, nasiib noqon weysay inay suurtogasho, ayaa maanta yacni bilaawgiis, furitaankiis, maadaama habraaci lasoo ansixiyey, ayaa guddiga warbixin laga siin doonaan. Xildhibaanada iyo sanatarada waa idin mahadcelinayaa imaatinkiina, laakiin waxaan rabaa inaan ogaano, aan ku talagalno maanta laga bilaabo arrintii horey ka bedelan, ka duwan iyaan bilaabaynaa. Wakhtiga in aad loo ilaaliyo oo subaxii maaragtay 3 sac sida noogu qoran heerka inaan nimaadno si 4 sac doodaha u bilaawdaan. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed wixii nagu sugaysay ugu weynaabaa maanta na horyaallaan noo billaabaday. Haddii aan 5 sac nimaadno, yacni lagama gaaro. Waxaa laga yaabaa xildhibaano aad u tir badan inay isqoraan. Arrin masiiriya laga hadlayaa. Arrintaas xildhibaanada waa dadaasheen, waxyaalo badan ummadda Soomaaliyeed soo qabateen, labada aqalba, yani si guud ahaanba. Hadda laakiin waxaa na horyaalaa barnaamij aad u ballaaran. Marka inaan isbeddelno, isbeddelkaas noqdo subaxii inaan maaragtay hurdada lagu laabanin belahaan aan dastuurka meel saarayno. Walaalayaal, waxaa lanooga baahan yahay dadaal dheeri ah, dheeri ah. Baarlamaanka 11aad Ilaahay waxaa nasiib u siiyey wax kasto dalkan caqabad ku ahaa oo dowladnimada Soomaaliya hortaaganaa baan ka gudubnay, Ilaaha nagu makaniyey. Haddana dastuur taariikhi ah oo aan la samaynin lixdameeyadii kadib amaanta maaragtay baarlamaanka koowaad horyaalo ayaan ku guulaysanay inaan habraayis ansaxino, haddana asagana horyaalo. Meeshaas waxaa yaala marka masiirka ummadda Soomaaliyeed baa yaala. Walaalayaal, taas baan rabaa inaan idinku baraarujiyo, aan maaragtay yacni marna la dhaliilsanin. 5 saac la iska tagayaa, waqtigii la rabaa la tagayaa, inaan iska dhaafno, aan u guntuno waajibaadkana horyaalo. Waad ogtihiin soona soo socdaa. Marka yacni qodob qodob yaa la rabaa in loo fiiriyo. Yacni afti dadweyne maahayn haddii mar aan dhammayno, yacni baarlamaanka dastuurka wuxuu ka baxaya kumeelgaalnimadu ka baxaya. Dadkii waajibaadkaas lagu aaminay baanu nahay, isxilqaankaas aan samayno walaalayaal. Maanta arrintaas maaragtay, maantana waad ogtihiin doonta waxay noqonaysaa, ma aha maalintii codadka la dhiibanayey, waa sida maaragtay habraacan ansixinay qorayo marxaladdii koowaad maadaama ay tahay, guddiga warbixin la siinayaa, ayagaan ka dhegaysanaynaa, faahfaahin bay bixin doonaan. Mabaadida guud waxbaa laga weydiin doonaa, laakiin maanta aniga dood inooma furmayso. Laakiin marka sida maaragtay qodobka saddexaad faqridiisa koowaad xarafka A iyo B maaragtay si taa waafaqsan baan doonta ay noqon doontaa. Marka ayagaa maanta iska leh. Waxay la mid tahay akhrinta koowaad hindise sharciyada marka la keeno, waxaa akhrin jiray, waad ogtihiin, wasiirka akhrin jiray. Wasiirka markuu akhriyo mabaadi guuda wax laga weydiin jiray, doodka lama gali jirin, guddigaa lagu wareejin jiray. Maanta marxaladda nooci waa ka beddelan tahay, waa dastuur. Guddigaa marka akhrinaya, markii la dhegaysto mabaadi guud wax laga weydiiyo, guddigaa lagu isla guddigiyaa lagu wareejinayaa. Marxaladda labaada marka waxay noo noqon doontaa midda dood adag bilaabanayso. Saasna maaragtay habraaci hraabag si fiican ugu faa'iidaysta habraac horyaalo. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaana la joogaa marti sharaf oo sideediiba wixii aan ballanqaadnay xeer shuruucdeennana farayso. Marka dastuurka la galo, waxaa dhici doontaa marar badan in bulshada qiimo badan inay ka imaan doonaan, na dhegaysan doonaan, si Soomaali ummadda Soomaaliyeed ay u ogaato waxa ayaga leedahay inay meesha yaalaan oo aan loo soo samaynin fariin dibadda lagu keenin, si u ogaadaan yaa la bilaabi doonaa. Maanta waxa marti noo ah guddoomiyihii hore Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo dadkii asal dastuurkan soo sameeyey ka mid ahaa, hogaamiyaashooda ka mid ahaa, waqti badan baarlamaanka soo hogaamiyey, martii noo yahay. Waxaa kale martii noo ah Xubno ka socdo bulshada rayidka ah oo ayagana rabaan keliya inay dhegaystaan sida golihii ayaga wakiisheen ummadda Soomaaliyeed wakiilka ka ahaa howlihii u bilaabayaan in ayagana la ogaadaan. Ayagana waa ku casuunay, waana la fadhiyaan. Hadal kale ma aha, laakiin waxay rabaan inay nala ogaadaan oo ay dhegaystaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Shirku ay noo furan yahay guddiga. Marka waxaa la rabaa maanta howsh inay maaragtay si fiican ugu dhaadhiciyaan golaha. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Golaha ugu yeedhaha ku soo dhaweeya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.